العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما، واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم، إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا، إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا. Cashirkan cashirkii 115aad wey. Wuxuu ka mid yahay cashiradii inoo socday ku saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 26 aayadood ayuu ka kooban yahay. Aayadda 23aad buu ka bilaabanaya, kana mida min suurati Al-Israa. Aayadda 48aadna waa ku eg yahay, min asuurati nafsihaa ka mida. Aayadda 49aad maqra ahaan cashirkan caaway ku jirtaa, macna ahaanna cashirka dambey ku jirtaa. Insha Allahu cashirka dambaynu raacsiin doonaa. Kolka cashirka caawa aayadda 48aad buu ku egyahay. Cashirka caawa isagoo Qur-aankao dhan cajab leeyahay kuma sii jiro silsila dahabiya. Waxaad arki doontaan 25 murti oo ama wax maamuuroo laysfaraya ama manhi layska reebaya. Aayaddii casharka xalay u dambaysay, laa tajcal maca Allaahi ilaahan aakhar fataqcuda madmuuman makhduula, ayay ka bilaabanaysaa silsila dahabiya murti yaable. Waxay ku eg tahay ilaa qowlihi tacaala: dalika mima awxaa ilayka rabbuka min alxikma walaa tajcal maca Allaahi ilaahan aakhar fatulqaa fii jahannama maluuman maxsuura. Kolka waxaa laga bilaabo umulxikma ah kalimatu tawxiid, ilaah inaanan waxba la garab dhigin, la gadaal dhigin, la hor dhigin. Laa tajcal maca Allaahi ilaahan aakhar. Haddaad ilaah kayrkiis garab dhigto, fataqcuda madmuuman makhduula, adigoo dagaalan oo ceebaysan, xag eebbana aan gargaar iyo dembi dhaaf iyo janno ka helay. Cashirkii xalay bay u dambaysay ummulxikma, iyaday murtida ka bilaabataa. Waxay ku eg tahay walaa tajcal maca Allaahi ilaahan aakhar. Isla iyadii baa lagu gabagabeeyey. Haddaad ilaah mici waxaan ilaah ahayn garab dhigtid, fatulqaa fii jahannam, adoon lagu aabayeelay yaa sidii banooni jahannamo gudaheeda lagugu laadaya. Fatulqaa fii jahannam yaa lagugu ridayaa, maluuman adoo dagaalan oo ceebaysano, maxsuuran la gooyey, wax kugu falayaan la aragu. Inta u dhaxaysa waxaad arki doontaan yaabuweyn silsila dahabiya ayaad arki doontaan. Kolka waxaad fasirkeedii caawa ka dhargi doontaan. Suuraddii inaga dhammaatay waxaynu ku soo marnay udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Suubanaha haddii la diraayey suuradda waa maki oo nubuwada iyo dacwada islaamka ay bilaabanaysay. Waxaa la amray uunka Ilaahay ugu yeer ilaah, udcu ilaa sabiili rabbik, udcu nnaasa, uunka waxaad ugu yeertaa ilaa sabiili rabbika bilxikma. Kolkaa xikmadii nabiga la faray ees inoogu yeeray ayaad caawa ka dhergi doontaan. Qaala tacaala: waqadaa, kalimatu qadaa, amara waxakama wa awsaa, saddexdaasay xambaarsan tahay. Qadaa ilaah wuxuu addoommada faray, xukumayna una dardaarmay. Kow, anlaa tacbuduu, inaydaan caabudin ilaa iyaah.
Alla maahaane wax kale inaydan caabudin baa Alla idin faray, idiin dardaarmay, xukumoo dhammaysan. Laba, wabilwaalidayn. Alla markii laga baxa daa'iman wa abadan labada waalid baa imaanaya, lagama qaadi kara lambarka labaad. Xaqullaahi waxaa ku xiga xaqulwaalidayn. Ilaah waa uu ku abuuray, iyagana abuuriddaasay sabab u noqdeen. Hadday kulmeen labadooda ayaad ka dhex abuurantay. Idan jiriddaad jirto labadooda u sababa, kolkaa lagama xaq weynaan karo. Kolkii makhluuq la yimaad khaaliqa unbaa ka horreey. Meelo badan baad qur-aanka ku aragteen oy tan ka mid tahay waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana, wa fii suurati annisaa wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shaya wabilwaalidayni ixsaana, wa fii suurati Luqmaan an ishkur lii waliwaalidayka. Marka mar alla markii eebba xaqiisa ka hadlo xaqa labada waalid baa imanaya. Marka xaqa waalidka laga hadlayo waxaan daa'iman laga tegin ba'daas bilwaalidayni ku jirta. Ba fi luga alcarabiya ilsaaq bay ku tusisaa. Ilsaaq macnihiisa waa maxay? Samafalka aad labada waalid u samafali iyo ilaalinta aad ka ilaalinaysa qoonsimaad idaylki iyo talayeelidda aad warkooda adeecayso waxay ay ku faraan oo aan shareecada khilaafsanayn. Adeeciddaad adeecayso, tixgelinta iyo weynaynta aad dareensiinayso inaad xurmaynayso, kolkaa wax ihaano iyo ay u gartaan in la liiday aad ka dhowrayso dhan waxaa laga rabaa mubaasharatan. Samafal ma aha odaga waalidka hadduu arrado adooga iyo habarta inaad ilmihiiyo bilcaanta maro ugu dhiibto oo tidhi adooga u geeya, maya, ba'daa diidantaas. Maradii waad qaadi, iyagaad u geyni, dhabta u saari maysi. Ba'daa kuu diiday waad u gelini. Hadday koofi ahayd adigaa madaxoodii gelina, cabuur hadday ahayd adaa garbahoodii gelina, macawiis hadday ahayd adaa guntina, biyo haddaad siinaysid afkoodaad ku qabani, beese haddaad siinaysid gacantoodaad saari. Kolka cid u adeejin maysid, ba'daa kuu diiday waxaas. Waana sida adigaba lagu yeeli jiray, adigii korkooda fuuli jiray maaho, ku soo xaari jiray, ku soo kaadin jiray, aan lagugu nici jirin. Haddaad seexato ay seexan jireen, haddaad wax cunto kadib ay wax cuni jireen, haddaad caafimaaddo waa caafimaadsan yihiin, haddaad bugtana waa bukaan. Idan ma gudi kartid xaqooda, beenta waa. Maxaa jira mar haddaadan dhali karin ma gudi kartid. Inaan la gudi karin waxaad ku garanaysaa waalidka wuxuu raalli yahay ilmahaagaa kaa fiican. Haddii lagu yidhaahdo wiilkaaga waa kaa fiican yahay, waalidka raalli buu noqonaya, waa farxaya, Allah wax naga fiican naga beer. Laakiin haddii canuga lagu yidhahdo ogaa kaa fiican, waa iskuusaya sidii wax lahay oo kale. Haadihi waaxida. Waalidka wuxuu raalli yahay intuu iska dhinto oos aakhiro aado in ilmihiisay dhaxlaan, oo waxa loo ordaacawiya maalin ilmaha guri u dhaaf, beese u dhaaf, beer u dhaaf, waxay ku noolaadaan u dhaaf. Canuga ma ogola intuu dhinto aabbaha inuu dhaxlo, ma ogola. Laakiin adooga wuxuu raalli yahay inuu iska dhinto ilmaha ka dambeeyaan. Idan ma iskeeni karaan, laakiin dadaalaa la iska rabaa. Idan waalidka xaqiisa xaqii eebba waxaan ahayn buu ka wen yahay. Facaaqun liwaalidayh, labada waalid qofka caasiya bara aw fajara, muslim toosan ha noqdo ama ardaal ha noqdo, mucadab waa la naara, waa la naara. Xataa hadduu taqi yahay, dadka ugu qiimi badan yahay, hadduu waalidka caasi ku noqdo kii la cadaabow. Waqadaa rabbuka, rabbigaa wuxuu ummadda faray, xukumay, dardaarmay anlaa tacbuduu inaydaan caabudin ilaa iyaah, isaga maahaane un kale. Bijamiici anwaacihaa, cibaadada noocyaalkeedii waa laisu geynaa. Haddaan u naqaana cibaadada salaada, soomka, sakada, xajka halahaas le haddaan u naqaana waa khaldannahay. Intaas waa ka daaweyn tahay baryada, cuskiinada, ka cabsida, quudaraynta, rajada, tuugmada, calaala hoorsiga, towbadkeenka, intaba cibaado wa. Meelan Allahin lama adin karo. Qodax jid laga qaaday cibaado wa. Wa tumiitu ladaa cani ariiqi sadaqa, markaad ka qaadayso lilaahi tacaala baad ula jeedaa, laa ligayri ulama jeedid. Anlaa tacbuduu inaydan caabudin ilaa iyaah, isaga maahane wax kale. Xikmadii labaad, wabilwaalidayni, labadii wax dhashayna ilaah wuxuu addoommada faray una dardaarmay kuna xukumay, labada waalidna u xukumay Ixsaanan samafal. Samafalkii afartaasaa ugu waaweyn, inaad baari u noqotid oo waxay u baahan yihiin oo dhan u dhammaystirtid inta tabartaada la egtahay, kana ilaalisid dhibaato idaylkeed, warkoodana yeeshid, tixgelisidna oo dareensiisid inaad qiimi iyo agtaada ay ka leeyihiin. Gaar ahaan waxaa qur-aanka carabka ugu dhuftay hadday waayaalaan ay jilcaan, kolkaad yartahay adaanba ka maarmin, iyagii baa kaaladan hantidii iyo maamulkii duqaa gacanta ku haya. Laakiin waxay dhibaato imanaysaa kolka iyagii dhul dhacanay xagashooda dabacday waayeel noqdaan, kolkaaseed yeeli doontaa. Ma laga yaabaa ta'afuf qofkan waayeelkaa ee jiraday ee dabcay ee soo gotay inaad tidhaahdo yuusan xaalada kaa wasakhaynin? Qaala tacaala imaa yabluganna, hadday labadii waalid gaaraan, cindaka adiga ilmaha agtaada, alkibarada axaduhumaa, labadii waalid midkoodaa kugu weynaaday, habartiyaa daahday 100 iyo wax dheeraada ama adoogii, aw kilaahumaa, nasiib wanaaggaaga labadiiba waa ku joogaan waana waayeeleen. Falaa taqul lahumaa, labada waalid ha u dhihin uffin, ha u dhihin uf. Wax la yidhaahdo labada waalid waxa ugu sahlan wey kelima af laga yidhi wey. Ufkani macnaheeda cibaara canil istinkaar, adigoo diidayo nacaya ayaad muujisay, kolkaasaad uf labadii waalid tiri. Bal wax kale badaayi intaa hadhih, maxaad u malaynaysa? Kolka qur-aanka uf uu ku diiday oo aan nac in la tuso ilmaha yaryarkaa, uf waa kelima carabi ah, soomaaligana saasay ugu dhaqmaan. Ilmo yar oon caqli lahayn kolkay gacantiisa heehaabto oo qashin iyo qori qaado, waxaasna afkuu la laaco la nacsiina aa uf la yidhaah, waa tuurayaa wixii. Kolka uf macnaheeda atadlajar, waxa la adig iyo waxaa too dhan ma raba wey. Intaas ha u dhihin markii la yidhi haddii dharbaaxa iyo garac lagu bilaabo ka warrama, ufaa la diiday. Falaa taqul lahumaa ufi, waa garaca ma dhihi karta oo dhankad waalid ma u qaadan karta iyo wax ka badan maya. Falaa taqul lahumaa, ha u dhihin labadii waalid ufin ha u dhihin. Walaa tanharhumaa, ha guulguulin, hadal qallafsan oo taagtaagan, codka intaad ku turuqdo, indhahana ku fiiqdo, wejigana u qalloociso, saasa yeelin waalidka kuma banaana. Walaa tanharhumaa, ha guulguulin. Haddii la diido in la guulguulo, xanaaq lagula hadlo, marka lagu taagtaago, codka laga dheereeyo, la canaanto, maxaa la dhahaa? Waqul lahumaa qawlan kariiman, aabba macaane, hinda macaan, war macaan oo naxariisi ku dheehan tahay, taqdiir iyo ixtiraamna laga dareemo aad kula hadli, war kale kuma dhihi kartid. Dhengad waalidka hadduu kuu qaato da' kastaba leekow ha iska qabani, asagaa kaa raxmad badan. Alxamdu lilaahi. Suubanaha calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha kamida khudbuu akrinayey. Markaa mimbarkii khudbada uu ku akrin jiray saddex darajuu lahaa. Markuu tii koobaad cagta saaray buu aamiin yiri, shanqar kale lama maqlo. Asxaabta waa urursan tahay. Darajadii labaaduu cagta saaray, aamiin uu yidhi, shanqar kale lama maqlo. Tii saddexaad buu saaray, aamiin. Saddexdaas aamiinuu khudbadii ka hor yidhi. Hadduu soo dego salaadii la dhameeyey, yaa la yidhi waxaan maqlaynay inaad saddex goor aamiin tidhi. Darajada koobaad iyo ta labaad ta saddexaad mid walba aamiinaa tidhi, war kalena ma aanan maqlayn, aamiintaas noo sheeg. Malaku Jibriil baa ii yimid buu yidhi, saddex qof buu habaareenna aamiin baan lahaa. Saddexda qof maxay ahaayeen? Man dukirta cindahu, qofka adiga Maxameda agtiisa lagu sheego magacaaga, falam yusalli calayka, dulli iyo dufa ku baxo, inkaari ha ku dhacdo, wax dhaqan maaha. Anigana aamiin baan idhi. Man adraka abawayhi axadahumaa aw kilaahumaa, qofka labadiisii waalid haleelay u waaweynaadeen oo intuu baari u noqon waayo janno dalaq dhihi waaye, inkaari ha ku dhacdo. Anigana aamiinaan idhi. Man adraka Ramadaan, bishaan Ramadaan ee awal iyo aakhir raxmad iyo dembi dhaafa, qofka Ramadaan gaaray ee loo dembi dhaafi waayey, shamaal loo dembi dhaafa, inkaari ha ku dhacdo. Saddexdaana la habaaruu yidhi. Yaa habaaray? Jibriil. Yaa aamiin le? Nebi Maxamed. See looga kacaa habaarkaas? La lagama kacayo. Laba macsuumoon dembaabin oo xaq ku socoto waaye, kolka inkaartaas soo noqon mayso. Kolka hadday labadii waalid agtaada ku weynaadaan, Hana guulguul ufna ha dhihin. Hee maxaan dhahaa? Waqul lahumaa qawlan kariiman, hadal macaan oo qurux badan oo qabow oo dabacsan oo hoos loogu sheega udha. Qul lahumaa waxaad u tidhaahdaa qawlan hadal kariiman wanaagsan. Kaas waa ogaanay, waa hadalkii. Ficilkiisee la yeela? Waqfid raarici lahumaa labada waalid janaaxa dulli, fudayd dhinici, kelimatu dulli hayinnimo wey. Kolka waxaa weeye adiga haddaad dhaqantoo xaragoonayso dhallinyarada, iyagiina laba waayeel yihiin, adiga tanaasul samee, darajadaada iyo dhalnimo ka deg, iyaga darajadooda ugu tag, dhinaca u raariciya hooseexo, ha kugu tunteen, ha kugu gelgelimaysteen, xambaare bogga ku qaado, labada dhaban ka sumi, ka dhaq wixii ku yaal ee kaadiya nijaasaa, xambaare u qabay. Waa kaas dhaqankiina. Janaaxa dulli, naxariis dhinaceed, min araxmati, min ajli araxma, inaad awaamir shareeca u hoggaansamayso, tacaaliim eebba fulinayso, keliya yayan ahaanin ee xanaanadaad ku xanaanaynayso ha noqoto min ajli raxma, wax qalbigiiyo laabta ka yimid. Abaal ku qab kolka ag fadhiisigooda, labaashaalidooda, dhaqaalayntooda, raxmad iyo qalbi ha ka timaado. Ilaahaa yidhi waa lagu cadaaba keliya ya noqoni. Mid la yidhi habarta intuu xoogaa isu caroodeen, kaalay habarta raalligee lugaha qabso, yuu yidhi xagga usoo duun lugta, lugta Allah kaa gooye. Lama raba noocaas. Akhyaaraa qasabtay, waxaa la yidhi ilaa wa ilaa habarta gonda qabso, raalli maaha asagii, iyo xagga usoo duun lugta kow Allah kaa siiy. Min araxmati baa la rabaa waxaad la qaabilayso naxariis wax ka yimid. Intaa markaad samaysid dadaalkaagii waa dhammaaday. Af hadduu ahaadu addimaha kuma fila labadii waalid. Intaas ka gadaal Ilaahay u tug, xaqoodii farkama qodna. Waqul waxaad tidhaahdaa rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, irxamhumaa, ilaah waa ku tugay labadaydii waalid hadday dhinteen iyo hadday nool yihiin, aniga waxaan qaban karay qowl macaan iyo dhaqaalo, samafal, tixgelin, warkoodii oo la meel mariyo, intiiba waa yeelay. Waqul rabbi irxamhumaa, waa alla tuug, iyagaba waa kuwa alla tuugi jireene oy cimri iyo caafimaadku ugu ducayn jireen. Waqul waxaad tidhaahdaa rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, irxamhumaa, ilaahu labaday dhashay u naxariiso, kamaa rabbayaanii, siday ii koriyeen, sagiiran anigoo yar. Rabbukum aclamu bimaa fii nufuusikum. Waxaan tacaaliimteenna loo sheegaa ee diinta ah ee naloogu yeeraa ee ama nala fara ama nalaga reeba inay laabta jiraanaa la rabaa. Qaala tacaala, ilaa wuxuu rabbukum adinka rabbiga idin leh ee idin abuuray ee idin maamula aclamu u aqoon badan bimaa fii nufuusikum, naftiina gudaheeda waxaa ku jira min alikhlaasi waalaacati waalkibri waalfisqi waalnifaaqi washirki, waxa aan muuqanin ee laabtiina ku jira adinka laabta leh Allah idinka yaqaan, Ilaaha idinka yaqaan. Limaada? Waxa waaye isagaa idin abuuray. Waalqalbu, rasuulka qowlkiisii, bayna isbicayni min asaabici araxmaan yuqallibuhu kayfa yashaa. Qalbiga wuxuu kor fuulaa laba faroodoos eebbahay leeyahay, suu rabu u gediyaa. Idan waxa naftiina iyo qalbigiina iyo maskaxdiina iyo maankiina ku jira hadday raallinimo iyo ikhlaas iyo daaco tahay amay ardaalnimo tahay, idinka Alla idinka sii ogwa ku talagala taas. Rabbukum adinka rabbigiin aclamu minkum idinka aqoon badan, wuxuu idinka yaqaanaa bimaa fii nufuusikum, naftiina waxaa ku sugan min alikhlaasi waalaacati waalfujuuri waalcisyaan. Oo haddaad jirka qasabto tacaaliimta u hogaamiso, laakiin qalbigii laalan yahay maya, meeshii la rabaa dhiman. Ina fi ljasadi mudga idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu alaa wahiya alqalbu. Kolka waa in qalbiga hoggaansamo, qalbigaa la raba. In takuunuu haddaad ahaataan saalixiina dad susuuban. Saalix waataynu nidhi waxaa la yidhaah qofka markuu guto xuquuq allaahi kaamila wa xuquuqa cibaadihi kadalik, Ilaahay xaqiisii markuu wada guto, xaqa addoommadana guto, yuu saalix noqonaya. Kolka adigii oo saalixa oo toosan gafaa kaa imaan kara, waa lagu dhaafaa haddaad saalix tahay oo qalbigaaga taqwiya wanaag lagu og yahay, jawaarixda wixii ka yimaada waa lagu dhaafaya. In takuunuu haddaad ahaataan saalixiina dad toosan oo qalbisan oo alli iyo addoommada xaqooda guta, fa innahu eebbana kaana wuxuu noqday oo dadkaa saalixiinta u yahay Weligiina uu ahaanaya horena u ahaa lilawaabiina dadka noqodka badan gafafka ka noqdee towbadkeena ghafuuran alla u dhaafid badan. Markii laga gudbay xaqii eebbe waqadaa rabbuka kii waalidkana laga gulbay qaraabadii yaa imaanaysa, qaraabadii yaa imaanaysa. Aabba keliyata maaha, abkowgii iyo adeerkii iyo abtigii iyo eedadii iyo habaryartii iyo walaalkii in adeerkii. Wa aatisii dalqurba dadka qaraabada u saaxiibkae kula dhashay xigtadaada xaqahu sii min albiri wasila. Xaqa qaraabada waa iskhilaafaya, noocyaal badan buu ku imaanayaa. Hadduu kaa liitana dhaqaale, hadduu kaa ladan yahayna booqashada, warqadudirka, taleefanka, la hadlidda, xaal ogaashada waa uu kaa ladan yahay. Hadduu kaa liitana wax alla waxaad ku dhaanto xoog iyo xoolo wax ka sii. Kolka qaraabadii aa waalidka gadaashii imaanaysa. Haddii laga gudbo danleydaa imaanaysa. Dadka muslimiinta ah ee fuqarada ah waasaynu guddigeen wadanahay, waxooda ayan ku fillayn, baahida ku seexanay, mana faramadooba oo dad doon leh oo baasajeerigooda qaatood ka ugaarta qur-aanka. Ama safiinatu fa kaanat limasaakiin uu yidhi, masaakiinna waa lagu sheegay, doonna waa leeyihi. Idan miskiin ma faramadooba, laakiin wixiisa kuma filla, baahiyuu ku seexana, waa aradan yahay, walaxaa ka dhiman, kaas u gacan celi. Walmiskiina dadka danleydaa ee muslimiinta ka mid ah ayagana xaqoodii siiya, xiriirin iyo wanaajin. Haddii laga gudbo waxaa imaana socotadii. Qofka markuu musaafir yahay, boqor haddii oo dalkiisa ka tago, waa muxtaaj, waa liita, soo dhoweyn iyo martiqaad iyo dejin, baabuur saarid, badbaadin halahaan u leeyahay. Wabni sabiil waa jidku joog, wuxuu jidkii dhagaal laga dhigay, aabba jidkiyaa looga dhigay ibnu sabiil, jidka wiilkiisii. Maxaa loo leeyahay? Waxa waaye waa socda, jid uu taagan yahay, maalinkiina waa hayaa, habeenkii jidku seexana, berri waa kusii kallaha, jidkaa dhalay gacal kale male, isagiiyo jid ays haysta. Kolkaa kaasna in la martigeliyo, badbaado la siiyo, baabuurka laga saaro, hadday sahaydii sii go'do wax la siiyo, kaasna la ogaado. Wabni sabiil jidka inankiisii xaqiisii siiya. Maamulkiyaa yimid, waxaan maala ee rabbi gacantaada geliyey, wakuluu washrabuu walaa tusrifuu. Inaad cuntood cabto waa lagu ogol yahay, ka aradbaxdo oo iska dawayso, laakiin waxaan lagu ogolayn inaad ku bixisid waddo uusan eebba raalli ka ahayn. Saleemo inaad ku tagtid, meel xun la aadid, khamre ku gadid, maya, lagaama yeelin. Maxaa yeelay maalkan iyo naftaadaba allaale. In allaha ashtaraa min almu'miniin anfusahum wa amwaalahum. Kol hadduu ilaah kaa gatay, awalna uu ku siiyey, meeluhuu ku taliyey mari, meel kale ma marin kartid. Daad beesadaada sigaar iyo tubaako ka bixiso, adaa ka jawaabi doona. Cunida iyo cabidaa la rabaa, lama ogola wadda xun maalka inuu ku baxo. Ilaaha yidhi walaa tubadir tabdiir, maalkoo meelan munaasiba in lagu bixiyo. Wa reer koonfur fataalay yidhaahiin, laakiin markaad waqooyi joogtid fataalkaas looma yaqaan. Midka koonfur ruufiyaanka looga yaqaan ee ragga iyo naagaha isu geeya yaa laga yidhaahdaa waqooyi fataal. Marka iska ilaaliya, ha ku dhihina reer waqooyi fataal, midkiina dhimana. Mid saaxiibka aan jeclaay aan ku idhi xoogaa waa gacan fududaa, war lagulama noolaan kara, fataal baa tahay, warsaad waxaa ii tiri way isku dhiman lahay. Allaana kala celiyey. Aniga fataal waxaan u aqaanaa maalhallay, isna fataal wuxuu u yaqaanaa ruufiya. Marka waa la kala dhimanaya. Idan mubadir waa fataalkii koonfur wey. Haddaad meeshaan joogto waqooyi maalhallays wey, wadda aan xalaal ahayn, maslaxo aakhiro iyo maslaxo adduun midna ku jirin yuu maalkii ku bixinaya. Amaamallaahi waxa la isku weydiin iyo arrintaa ku jirta. Wa can maalihi, addoon la arkaba alla horti waxaa la weydiin maalkiisa, min ayna iktasabahu, xaggees ka keenay, wa fiimaa anfaqahu, xaggees ku bixiyey, adaa ka jawaabi doona. Waddaduu kugu soo galay maalka xalaal ma ahay, meeshaad ku bixisa allama kuu ogola. Walaa tubadir, maalka ha ku dheelin. Xikmo wey, tabdiiran maalqubid. Waxaa lagu sheegay kolka qofka maalka ku dheelayo, maalku mid sahlan maaha, nolosha adduunyada lagu nool yahay lafdhabar buu u yahay, lagama ahaan karo. Idan maalkii saas ahaa in lagu dheelaa maaha. Qofka maalka ku dheeliya shaydaan baa walaalaha. Limaada? Shaydaan caasi buu noqday, rabbi ka furtay.
Tacaaliimtii eebba ku dheelay, midka kalena wuxuu noqday maalhalays. Idan maalhalays iyo shaydaan walaalo wey. Ina almubadiriin maalhalaysyada kaanuu waxay noqdeen ikhwaana shayaaiin. Meeshay tageen arag, shaydaamo walaalahood bay noqdeen. Shaydaanna muxuu ahaa? Wa kaana shaydaanu, shaydaan wuxuu noqday lirabbihi allihii abuuray kafuuran, jisaar xaqiisa diida oo caasi ah, kana caasi buu noqday. Waqadaa rabbuka, rabbigaa wuxuu addoommada faray anlaa tacbuduu inaydaan caabudin haddaad addoommadii tihiin ilaa iyah, isaga maahaane wax kale. Wabilwaalidayn, labadii wax dhashayna ixsaanan samafal buu idiin faray. Imaa yabluganna hadday gaaraan labada waalid cindaka agtaada alkibara gaboobid, axaduhuma mid baa kugu agaboobay, aw kilaahuma labadii baa kugu agaboobay, falaa taqul hadhihin lahumaa labada waalid ufin qurmoon baad leedihiin, walaa tanharhumaa ha guulguulin, waqul waxaad u tira lahumaa labada waalid qawlan eray kariiman wanaagsan, waqfid raarici lahumaa labada waalid janaaxa dulli dabacsanaan dhinaceed min alraxmati naxariis darteed, waqul dabadeed dheh rabbi yaa rab aniga rabbigayow irxamhumaa labada waalid u naxariiso kamaa rabbayaani say ii koriyeen sagiiran anoo yar. Rabbukum adinka rabbigiin aclamu adinka idinka og bimaa fii nufuusikum naftiina gudaheeda waxa ku sugan ee xumiya samaa idinkay nafta idinku jirto allah idinka sii og. Is ilaaliya in takuunuu haddaad tihiin saalixiina kuwa suusuuban fa innahu eebana lilawaabiina dadka ka toobadkeena gafka ghafuuran alla u dhaafid badan buu noqday. Wa aatisi dalqurbaa qaraabo ruuxa kugu saaxiibee ku xiga xaqahu xaquu kugu leeyahay si, waalmiskiin danlaydana xaqeeda si, wabna sabiil socotada xaqeedii si, walaa tubadir xoolaha ku dheelin tabdiiran xoola ku dheelid bian tunfiqahu waa inaad ku bixiso fii macsiyati illaah. Ina almubadiriin xoolaha halleeyaha dadka halleeya xoolaha fataalada kaanuu waxay noqdeen ikhwaana ashayaatiin shaydaanyaal walaalahood. Wa kaana ashaydaanu wuxuu noqday lirabbihi isaga rabbigiisa kafuuran mid xaqdiida badan oo jisaara oo rabbi ku gacan sayray ayuu shaydaamo noqday. Mubadiriinna waa lamid. Waimaa tucridan dadkii wax sii lagu yidhi ee qaraabo ahaa ee miskiin ahaa ee danley ahaa waxay kula soo kulmeen adigoon waxba isugu kaa duubnayn, see yeelaysa? Waxbuu ku mooday waa ku tugay, adigiina waxba islama haysid. Kolkaa inaad adigana calaacasho isna guulguushid warna dhaaf annagaaba yaabane, saas ma aha usluubka islaamigaa. Qawlun macruufun wamakfiratun khayrun min sadaqatin yatbacuhaa adaa. Kolka markaad war macaan tiraahid, aad tiraahid adeeg Allah allaha kuu sahla haddaad tiraahid, ama aad tiraahid walaxaan filaynaaye waxba hadda ma hayne maalmo kadib nagu soo noqo, deeqdii waa ka qiimi badan tahay, iyada nafteedana deeqdii ku jirta. Waxay ka fiican tahay adoo inta 100 riyaal siiyey ini war hoy maanaa la ii kaa soo diray intaanay feedahaaga dhan yihiin maa xoogsatid. Qawlun macruufun hadal macaan iyo wa makfiratun. Qaar baa dadka masaakiinta garmaqaatayaala cidda iska dhex fadhiisanaya haddaad u cudur daarato oo tiraa raalli ahwna soo taagan lagama ficil la qaato kaasoo kale waa loo dulqaata. Qawlun macruufun wa makfiratun khayrun waxay ka fiican yihiin min sadaqatin deeq la siiyey yatbacuha adan. Iimaanka alla kaa qaad intuu dhan yahay fiiri, waa deeqaad bixisay dhibaadna ku dartay. Idan markay kuu yimaadaan saad ula dhaqmi dhegayso. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi waimaa tucridanna haddaad ka jeedsatid canhum qaraabadiiyo masaakiinta iyo ibnu sabiilki oo wax uma haysid, maxaad uga jeedsatay? Ibtiqaa'a raxma, deeq allaad jerinaysaa oo adiga naftaada aan wax faraha ku haynin walaxaad safilaysaa inay ku yimaadaan. Ibtiqaa'a raxma deeq eebbe filashada min rabbika aada rabbigaa ka filanayso, tarjuuha inay deeqdii ku timaado aada quu daraynaysid daraaddeed. Haddaad waxaad u taagta weydo hadalkaaga waa side? Faqul waxaad u tira lahum masaakiinta iyo qaraabadii qawlan hadal maysuuran la sahlay. Ilaahay ha idiin sahlo, waxba hadda gacanta kuma hayna, walaxaan filaynaa nagu soo laabta. Hadalkaas macaan u dheh. Sidaada marka qur-aanka siduu kuu maamulay arag, inaad waxaad hayso gunta ka martid oo isfara madoobaysid oo nafaqadii mucayanka kugu ahayd ee bilcaanta iyo ilmaha aad fara madoobaysid laguma ogola.
Inaad waxaaga intaad gacantan midiga ku qabatid, kolkaad midigtii ku aamini weyda biixda ku aaburtid, markaad labadii ku aaminaysid qooraha gashatid, lama ogola taasna. Dhegayso Qur-aanka. Wa fii suurati Alfurqaanna waxaad ugu tegi doontaa waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Waxna bihi waxna reeb. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi walaa tajcal ha yeelin yadaka gacantaada maqluulatan mid la xiray ilaa cunuqika. Waa kaynu tilmaanaa nidhi saan intuu u qabtuu ama wax dhacaan meelahaan fanaxfanaxda leh tii kale uu ku aburay, kabacdina qooruhu gashaday eberwey. Haddii layaha walaxa agtaada yaallana madaxuu ku bashaaqa, yaa waxayga sheeku yidhi xaggeed ku ogaatay? Acuudu billah. Walaa tabsudhaa, inaad wixii aad gacanta saas u fidisid oodan wax la harinna ha yeelin, kula albasti fidin kulligeed oo wixii aad haysay salka ka martid, fataqcuda waa fadhiisanaysaa maluuman adoo lagu dagaalo, maxsuuran lagu gooyey, kol boqolaa ku dagaali. Markaad waxaaga reebatid saas tidhaahid, ummadda dhan kal iimaanka alla kaa qada kanoo kale lama arkin. Kolkaad waxaagii gadaal ka martidna naftii ahalkaa ku dagaala, adigii naftaada qoomamo keena. Idan si aad uga nabadgeshid waxna dhiib waxna reeb. Maalka inuu gacanta ku bato iyo inuu ku yaraado waa qisma rabbaaniya ilaah wuxuu sameeyey. Madoobeeyey inuu sabri iyo inuu tugoobo. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi ina rabbaka adiga Rabbiga yabsudu waa fidiya arrisqa cuntada limanuu u fidiyaa uu yashaau rabo inuu u fidiyo, isaga addoomihiisa kala yaqaan, ibtilaa'an waa jirabayaa, wayaqdir midna waa ku xiriirinaya imtixaanan. Kolkaa midka in loo badiyo ku habboon iyo midka in lagu yareeya ku habboon. Inahu ebe kaana wuxuu noqday bicibaadihi addoommadiisa khabiiran xog ogaal, basiiran ujeedow. Walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq. Suuraddu waa maki. Carabtu waxay yeeli jireen ilmahay dhaleen bay dili jireen. Maxaa ilmihii loo dilayaa? Ama cayrnimo ka yaabideed, ama haddii kale ceeb ka yaabideed. Gabar hadday tahay waa la kufsanayaa, meelahaasaa lagu turunturaynaya. Intay ceebtaas ii keeni lahayd intay yartay iyadoo noolaa la duugi jiray. Wiil hadduu yahayna xaggeen biil uga keena, waa la duugi jiray, waa la dili jiray. Tii baa Rabbi leeyahay subxaana yan dhici. Kolka wa'digii oo khafi ah ayaa jira. Kolka wa'diga khafiga ah hadda waa ogeydeen marka taariikhdeenni iyo nolosheennii loo noqdo, intuu qofka wax yar haysa 30 ari ah ama 10 lo'a ama 5 geela yuu laba naagood qabo ilmo dhan soo korin jiray. Haddana kuwa laga yaaba inay bishii intaasoo kun qaataanaa leh, maxaan guursana, xaggeen wax ka keena? Wixii lagu soo koriyey iyo noloshiisii buu iloobay. Haddana guryihii waxaa yaalla wixii 4 naagood dhaqi lahaa, shalli iyo saliid iyo balaataal. Habeen walba naag baas baa imanaysa, laba dharbaaxay isu raacinaysa, wuxuu watana ka qaadanaysa, wuuskiisana roganaysa. Kuwan iyo kuwa xalaashee la qabo xalaashaa ka biliya masruuf yar. Marka akhlaaq iyo iimaan siduu u dhintay dhegayso. Walaa taqtuluu hadilina awlaadakum ilmahaad dhasheen khashyata imlaaq. Wa fii suurati alancaam min imlaaq. Kolka khashyata imlaaq iyo min imlaaq waa kala duwan yihin. Min imlaaqin ciriirigiyaaba jira waa waxlaan iyo faqiirnimo wey, laakiin khashyata imlaaq hantidii gacantaa lagu hayaa waase laga baqa haddaan laga guursado oon ilmo dhalo hantida ay dhaafaysa, kama gaaro wareerkaas. Kolka khashyata imlaaq ood cayrnimo ka yaabi iyo min imlaaq cayrnimadii oo jirta, labadaas midna ilmaha yaan loo dilin. Marka dilka iyagoo dhasho weyn in la dilo iyo caloosha in laga soo rido, sun waraabo la siiyo qofkii, ama marka horeba lala dagaalamo, ilmo galeenkiiba la gediyo, ama kaniini la cabo si ay wax u guntamin isla maalihii u yaan la yeeli. Sababta waxa wey, awalan ilmahan dhalana korkaaga ku joogjoogsan maaha, dhulkan ilaahu fariisana, adiga korkaaga fariisan maaha. Ta labaadna risqi eebbahay u qoray yuu cunaa, kaagii cuni maaha. In allaha kataba alarsaaqa qabla an yaftaxa alafwaah.
Afka intaasan dilaacinin ayuu risqigii qoray. Kolka waxaad cuni lahaydna cuni maa, afkaaga wax kala bixi maa, korkaagana ku joogsan maa banaanka kaba. Kolka waxaa jira khaswulfikri, duulaan gaalaa jira oo annagii nala xumayna ilmihii calaashaan si ay gaalada nooga gacan sarrayso. Suubanahana wuxuu yidhi tasawaju lwaluuda alwaduud, naagaha dhalaya ee ragga jecel guursada, fa innii mukaasirun bikumul umama yowma alqiyaama. Waxaan rabaa in ila ummada la waayo. Gaaladii tanay la dagaalamaysa iyaga labalabay reebteen. Kolkaa fikraddii iyo annagana noo timid, ilma hadday laba dhasheen ka badan see la yeela, laba malikumood ka dambeeya maxay yihiin? Hadilina carruurta banaanka ka mara. Naxnu annaga eebbaa aan narsuquhum ilmaha masruufayna iyo wa iyaakum idinka dhalayba. Ina qatlahum ilmaha dilidooda kaana wuxuu noqday ilma dilid khid'an gaf kabiiran weyn. Walaa taqrabuu zina. Waxaa jira cudur foolxun oo zina la yidhaah. Kolka ilaah ma oran walaa tasnu ee walaa taqrabuu zina. Ha u dhawaayna maxaa laga wadaa? Waddooyinka loo soo marmaro maxaa kamida? Qof ajnabigan wax kaa gelin, afka lala laaco, isha la dhowro, albaabkaas ba iska xir. Maxaa jira mar haddaad baashaal ajnabi ka caada yeelatid iyo bilcaan islaameed fiirinteeda inaad mandhicilka uga fadhiisataana ma foga. Banaanka mar kolkii hore waxaa ilaah yidhi waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab. Ishiina iyo isheedaba ayn isgaarin. Daalikum adharu liquluubikum wa quluubihina. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam gabadhiisii Faadima radia allahu canha ayuu weydiiyey, wuxuu yidhi naag maxaa ugu wanaagsan? Anlaa tara arijaala wa anlaa yarawha. Naag waxaa ugu fiican ninba inuu jeedin, iyadana uusan ninba u jeedin. Kolkaa ishaaba malakumowda. Marka shaacirka fa nadratun indhaha laysku dhufana, kolkii indhaha la ismoodiyana faibtisaamun waa la isu dhoolla caddayna, markii la isu qoslana fa kalaamun waa la hadlaa, haddii la hadlana fa mawcidun ballanaa la qabsanaa, fa liqaa'un waa la isku darmaa. Marka saanay fitnada isu dhali. Idan albaabka laa taqrabu marka horeba hadday moonin. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wa qul lilmu'minaati yagdudna min absaarihina. Horta isha ha la laabo, iyadaa waardiyaha koobaada. Qaala tacaala walaa taqrabuu ha u dhowaanina azina, ha u dhowaanina, inahu zina foolxumada kaana wuxuu noqday faaxishatan ceeb. Qof aan waxba kaa gelin, shar aadan ugu soo dhowaanin, kolkaad u dhardhigatid xaggeed ka aragtay wax ku foolxun. Wasaa waa xumaaday sabiilan waddo, taas wadda la mara maaha, iska ilaali. Dilkii baa imaanaya. Kolkaa nafle in la dila ma aha haddaadan xaq u lahayn. Dad hadduu yahay saddex buu xaq ku noqdaa. Riddatun bacda iimaan, qof islaam galoo ka noqday waa la dila hadduu soo noqon waayo. Wa zinaa'un bacda xisaan, qof guur xalaala galay kadib zinaystay waa la dila asagana. Wannafsu binnafsi, nafkii naftiisana waa la dila. Saddexdaas goor yaa qof in la dilay xaq noqonaysa. Walaa taqtuluu ha dilina annafsa, ha dilina allatii nafta xarama allaahu ilaah uu xarimay dilideeda ilaa bilxaqi, gar in lagu dilo oo waa zinaysatay bacda xisaan, waa ridowday bacda iimaan, nafay dishay, haa dhib ma leh ilaa bilxaqi wa. Waman ruuxa qutila la dilay madluuman isagoo laga gardaran yahay, qof baa gardarro lagu maagoo lagu dilay, ilaah wuxuu yidhi faqad jacalnaa waxaan u yeelay liweliyihi weliyilmaqtuul kan la dilay kan xiga, aabihiis iyo walaalkiis iyo adeerkiis suldaanan dirnaan oo uu diyadii doonto ama uu qisaas doonto ayaan u yeelay. Ee isna falaa yusrif yuusan ku xadgudbin filqatli dilka. Oo haddii waladkaagii ama walaalka uu dilay Cumar, inaad tidhaahid Cumarkan waxbuu dilay laleeyahay, kale iga dilaa ka fiicna, oo reerkii yaa ku reera, reer hebel buu ka dhashay, kolkaa reer hebel boqorkoodii iyo sheekhoodii iyo waxgaradkoodii baa loo dilaya. Falaa yusrif fi lqatli. Bilcaan baa lagaa dilay, bilcaantii dishaad dilaysa. Kolka waxaa weeye gacan ku dhiiglaha wax dilay keliyataa loo dilaya, qof kale loo gudbi kari maayo. Maslaxo intaad qaadatay oo ma qaadatay oo kutub la ismarsaday oo gabdho iyo godobreeb la isisiiyey, hadhow qof meel mara caloosha ka rid. Falaa yusrif fi lqatli. Qofaa lagaa dilay tobanaan u dilaa Falaa yusrif fi lqatli, adigii weliga ahaa xadgudub ha samaynin, gacanku dhiiglihii dilay axadka adigaad xigtay kaa unbaad dilaysa. Innahu weliga kaana wuxuu noqday mansuuran, xag eebbaa looga gargaaraya, xag addoommana waa looga gargaaraya, yuusan xadgudub samaynin. Bilmunaasaba dhibaatadii weyneeda asxaabta ka dhacday, Sayd Cusmaan radia allaahu canhu wa ardaah wa jacala aljannata mathwaah, kolkii Sayd Cusmaan la dilay, Mucaawiya oo maamulka ku jiray baa dilkii Cusmaan Cali ku tuhmay. Cismaan haddii la dilay Madiina lagu dilay, markii la dilayna waxaa loo dhaartay Cali. Mucaawiya wuxuu yidhi Caliyow ku maqli maayo ilaa Cismaan aada oofisid wixii dilay. 1500 oo nin bay ahaayeen, gacantii Cismaan dishay dhab looma yaqaan. Xatalaan gurigiisii bay ugu tageen, docay kala baxeen, Carafay ahayd 18keeda, muslimiinta xajay jireen. Marka guutaa dishay Mucaawiya wuxuu Cismaan bay ilmaadeen ahay. Mucaawiya ibna Abu Sufyaan Sakhr ibni Xabar ibni Umaya la dhihi jiray, Cusmaan ibni Cafaan ibni Abilcaas ibni Umaya, kolkaa ilmaadeer wey. Kolkaa Mucaawiya wuxuu yidhi Cusmaan raggii dilay 1500ba waa la dilay. Cali baa yidhi naf naf baa loo dilaa, aan ogaano. Mucaawiya fallaagoobay oo yidhi marka Calow dilkii Cismaan baad ka qayb gashay, imaamnimo iyo amiirnimo kuu maqli maayo. Halkaa buuq iyo dagaal baa ka bilowday, in badan baa lagu waayey. Cabdullaahi ibnu Cabbaas ayaa Cali la taliyey, wuxuu yidhi Caliyow iska daa, Mucaawiya wuxuu kugu soo gabanaya Cusmaan baa la dilay. Markaa nin Cismaan waman qutila madluuman, Cismaan in gardarre lagu dilay muran kama taagna. Waman qutila madluuman buu ku cadyahay, faqad jacalnaa liwaliyihi sultaanan baa Ilaah leeyahay. Mucaawiye waa kaa rayn doonaa, hadeer ba ka har, hala dagaalami. Cali baa yidhi hal ana cala alxaqi aw cala albaatil? Cabdullaahi ibnu Cabbaas ilmaadeer weye Cali, walaalo wey, Cabbaas iyo Abu Taalib ilma Cabdilmutalib wey. Kolkaasuu yidhi xaqaad ku taagan tahay, fulaynnimaa kolkaa kaa hadlinaysa Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Waxaad ii leedahay Mucaawiye banaanka ka mar, fulaynimaa ku yeelaysa, haddaan xaq ku taagnaha waa inaan dagaalama. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas takfiini samcu wataaca, aniga amiiruulmu'miniin miihi inaan ku maqloo kaa dambeeyo yaa ila gudboon keliyata waxa la jebinayo ee laga adkaanayo ee luufluufaya ee walwalaya waa adiga Caliya. Waa taliyey waana kula jira hawshii soco. Cali sidii baa ku dhacday. 4 sano iyo dhowr bilood ayuu maamulka hayay, hal habeen raaxa kuma seexanin. Kolka waman qutila madluuman, gardarro qofka lagu dilaa, faqad jacalnaa liwaliyihi, xigihiisa waxaanu u yeelay suldaanan dirnaan iyo awood. Falaa yusrif fi lqatli, yuusan dilka badin ee ha ku ekaado inuu qisaaskii oofsado. Innahu midkaan la dilay ka uu weligaa kaana wuxuu noqday mansuuran, xaggeeba mid looga gargaaro. Waimaa tucridanna, haddaad ka jeedsatid canhum dadkii waxsiiya la yidhi ibtiqaa'a raxma, ilaa naxariistii iyo deeq jarinteed min rabbika aad ka jarinayso, tarjuha aad filaysa inay ku timaado, faqul lahum, waxaad masaakiintii u tira qawlan hadal maysuuran la fudaydiyo la sahlay. Walaa tajcal ha yeelin yadaka gacantaada maqluulatan mid la xiray ilaa cunuqika qoortaada, walaa tabsutha hana fidinin kula albasti fidin kulligeed oo fataqcuda aad fadhiisatid maluuman adoo lagu dagaalo maxsuuran lagu sharay oo noloshii adduunyadii iyo tasarufkii reerka aan socodsiin karin. Ina rabbaka adiga rabbiga yabsutu risqa dheeftu u fidiyaa liman ruuxa uu yashaau rabo ibtilaa'an jirab dartii, wayaqdir midna waa ku ciriiriyaa imtixaanan tijaabin darteed. Inahu eebe kaana wuxuu noqday khabiiran xogagaal basiiran ujeeda bicibaadihi addoommadiisa xogtoodana waa ogyahay waana u jeedaa isagaa dan iyo maslaxadood qof walba ka yaqaan. Walaa taqtuluu hadilina awlaadakum ilmihiina khashyata imlaaq cayrnimo ka cabsooshadeed. Naxnu annaga eebbaa anarsuquhum ilmihii masruufayna iyo wa iyaakum idinka aabbayaalka aba. Ina qatlahum dilka ilmaha la dilo kaana dilkaas wuxuu noqday khid'an gaf kabiiran weyn. Walaa taqrabuu ha u dhowaanina azina agteeda ha ka dhowaanina, inahu zina kaana wuxuu noqday faaxishatan ceeb wasaa waa xumaaday sabiilan wadda lagu dhaqmo u xun yahay.
Walaa taqtuluu hana dilina annafsa naf allatii nafta xarama allaahu eebba u xarimay dilideeda ilaa bilxaqi gar lagu dilo in la haya maahaane. Waman ruuxa qutila la dilay madluuman isagoo laga gardaran yahay faqad waxaa dhaba inaan jacalnaa u yeelay liweliyihi xigihiisii waxaan u yeelay sultaanan awood ee falaa yusrif yuusan isna ku xadgudbin fi lqatli dilka. Innahu kan weligaa kaana wuxuu noqday mansuuran xag eebba mid looga gargaaro. Walaa taqrabuu maalyatiim. 25-kii xigmaa weli socota. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi walaa taqrabu ha u dhowaanina maalalyatiim agoon xooleed ha u dhowaanina ilaa bilatii si inaad ugu dhowaataan maahaane hiya iyada axsanu lilyatiimi u wanaag badan. Oo haddaad agoonkii weliba u tahay walaalkaabaa dhalay, aabbahaabaa dhalo, isagaa walaalkaa, adeerkaabaa dhalay, lagaama xigo wixii gacantaad ku qabani, laakiin waxaad ugu dhowaan sida agoonka u danroon waa sidee wixiisoo loo ilaaliyo oo loo dayactiro ama tanmiyo iyo faa'iidiyo tijaaro loo geliyo si ay sakada iyo masaariifta uga dhamaysanin faa'iida ha cuno, taas waa bannaan tahay. Laakiin si adiga kuudana inaad ugu dhowaataa maya, inaad gardarra ku cuntana. Ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataamaa dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Kolka agoontii xoolaheedii waa kana. Walaa taqrabuu ha u dhowaanina maalalyatiim agoon xeelaheed ilaa bilatii inaad si ugu dhowaataan maahaane hiya iyada axsanu lilyataama agoonka u wanaag badan waad u ilaalisay tanmiyaad ugu samaysay. Waxaan xoolihiisa loo dhowaanayn xataa yabluga ilaa addoonka uu ka gaaro ashuddahu xoogaabidiisa. Nin markuu noqdo oo jismigiisa iyo maskaxdiisa labadaba uu ka qaangaaro kolkaasaa wixiisa la siinaya. Waawfu dhamaystira bilcahdi ballanka haddaad eebba la ballanteen amaad idinka addoommaha ballantaan ballamadana oofiya. Ina alcahda ballanka kaana wuxuu noqday mas'uulan ilaa horti iyo mid qiyaama laysku weydiinayo. Wa awfuu dhammaystira alkayla beega idaa kiltum haddaad wax beegaysaan wax si fiican wax u beega. Wazinu waxaad wax ku rodlisaan bilqustaasi kafado, qistaasna qiro wey almustaqiimi toosan aan qallooc iyo wax ku jirin. Inaad silsilaha qaar dheeraad ka dhigto amaad xanjo gadaal uga dhajiso amaad mid hohoosho ha yeelin saas si toosan. Daalika kaasaa khayrun fiicnaan badan oo waxsanu wanaag badan ta'wiilan aayatiin iyo u laabasho. Walaa takfu bulutikadii dhagaysta, walaa takfu ha raacraacin maa wax uusan laysa kuu ahaanin laka adiga bihi maaga cilmun waxaadan aqoonin oodan ogeyn ha raacraacin. Waxaasaa la yidhi iyo kaasaa la yidhi aan qof yidhi la ogeyn meel laga yidhi la ogeyn taa raacraacideedii lama ogola. Waxaadan maqlin waa maqlay ha odhan, waxaadan arkin waa arkay ha odhan, waxaadan ahayn waan ahay ha odhan. Iska ilaali. Sababku waa kana waa cad yahay. Ina samca maqalka wax la maqlo, waalbasara aragga wax la arko, waalfu'aada qalbiga warka lagu qaado, kullu ulaa'ika intaan soo sheegnay dhammaanteed kaana wuxuu noqday canhu xaggiisa mas'uulan amaam allaahi mid la isweydiinayo. Kolkaa dhegtaada ilaasho waxun ha dhegaysani. Waidaa samicuu lagwa acraduu canhu, cantarabaqash hadday maqlaan waa ka jeedsadaan. Wa qaaluu lanaa acmaalunaa walakum acmaalukum salaamun calaykum laa nabtagi ljaahiliin. Kolka waxun ha arkin oo ha maqlin oo ha u soconin oo waxaa ku darsanin. Kibirkiina waa kana wax haddaad isla noqoto adiga dadkana uusan wax kula ahayn. Haddaad soconaysi socodka aad u baratay alla ku abuuray u socon maysi, si kalaad raarraadinaysaa, gacmihii si kalaad yeelaysaa. Maanta oo dhan sidii adoo takar kugu degan tahay aad kolba garbaha iyo madaxa gilgilaysaa, kulleetiyaad salaaxaysaa. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi walaa tamshi ha socon fil ardi dhulka eebba gudihiisa maraxan kibir adoo isla wey oo wax isla ah maanta oo dhan takaro dhabana kolba kuleetiyaha salaaxa gaardaymoona gacmaha qalqalloocina ha yeelin. Sababka waxaa wey innaka adiga lan takhriqa alarda rag ma tahay oo kibirkaaga cagta dhulka ma ku dilaacin kartaa? Maya. Walan tabluqa mana gaari kartid aljibaala buuraha tuulan itaan. Kolka bani aadam daciifaa tahay awooddeed ma lihid, lugahaaga hoostooda ka soco.
Kullu daalika kaas kulligiis kaana wuxuu noqday sayi'uhu qiraw sayi'atan xumaan cinda rabbika rabbiga agtiisa makruuhan laga nacay. 25kii murti waa dhammaatay, gabagabadeedii tawxiidka laga bilaabo hadhay. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi daalika arrimaha yaabka ee lasoo sharxay caawa mimaa kiibuu ka mid yahay awxa uu waxyooday ilayka adiga rasuulkaa rabbuka ayaa ku waxyooday min alxikma murti kama dambaysa wey aan xikmad lamida la arag. Waxaa lagu khatimay tawxiidkii walaa tajcal ha yeelin maca allaahi eebbaweyne la jiridii ilaahan macbuud aakhara kale oo fatulqa lagugu galalaatiyo fii jahannama jahannama gudaheeda maluuman adoo lagu dagaalo madxuuran naxariista eebba lagaa dayriyey. Walaa taqrabu ha u dhowaanina maalalyatiim agoon xoolaheed ilaa bilatii inaad si ugu dhowaataan maahaane hiya iyadaba axsanu lilyatiim agoonka udanee u wanaag badan xataa yabluga ilaa agoonka uu ka gaaro ashuddahu qaangaaridiisa iyo xoogaabidiisa. Waa ufuu dhammaystira bilcahdi ballanka ogaada ina alcahda ballankaad alla la gasheen addoommada la gasheen kaana ballanka wuxuu noqday mas'uulan amaama allah alla hortii baa qiyaamo laysku weydiinaya. Wa awfu lkayla beega dhammaystira idaa kiltum haddaad wax beegaysaano shoodlay suuqlay tihiin oo cunto gadaan beega iska dhammaystira. Wasinu haddaad sonkor iyo wax miisaamaysaanna waxaad wax ku wasnisaan bilqistaasi kafado almustaqiimi toosan. Daalika kaasa khayrun fiicnaan badan oo waaxsanu wanaag badan taawiilan aayatiin iyo ulaabasho. Walaa takfuha raacraacin maa wax uusan laysa laka ku ahaanin bihi isaga cilmun aqoon. Ina samca maqalka iyo walbasara aragga iyo walfu'aada qalbiyaalka kullu ulaa'ika intaynu soo sheegnay idaylkeed kaana wuxuu noqday canhu xaggiisa mas'uulan mid alle hortii laysku weydiin doono. Walaa tamshi ha socon fil ardi dhulka gudihiisa maraxan kibir inaka adiga lan takhriqa alarda dhulka ma dilaacin kartid walan tabluga aljibaala buuraha ma gaari kartid tuulan itaal. Kullu daalika kaas la reebay dhammaantii kaana wuxuu noqday sayi'uhu xumihiisa makruuhan mid la nacay cinda rabbika rabbiga agti. Arrimahaasoo dhan waa lagu nacay. Kolkaa wax eebba nacay ka fogow banaanka ka mar yaan adna lagu nicin. Daalika arrinka mimaa kiibuu ka mid yahay awxaa u waxyooday ilayka adiga rabbuka rabbigaabaa ku waxyoodo min alxikmati murti'a ee walaa tajcal ha yeelin maca allaahi eebba weyne la jiridi ilaahan macbuud aakhara kale fatulqaa lagu rido fii jahannama jahannama gudaheeda yaa lagugu ridayaa maluuman adoo lagu dagaalayo madxuuran naxariista eebba lagaa dayriyey. Afa asfaakum waxaa dabadeed loo yimid afkaartii xumayd ee gaalada mushrikiintii Maka ay samayn jireeno ay ilaah dhihi jireen gabdhuu leeyahay. Qaala tacaala istifhaamtan canaantiiyo tawbiikha ayaa loo keenay afa asfaakum tacabkiinba ilaah ma wuxuu idiin barax tiray rabbukum rabbigiin bilbaniina wiilal oo gabdhihii waa ka faraxalanaysaan oo watakhada eebba ma wuxuu yeeshay min almalaa'ikati malaa'igtii buu inaasan gabdho ka yeeshay. Inakum adinka ayuha almushrikuun wixiina gaalada fikraddaa qaba oo ilaah inuu awlaad leeyahay nasaar iyo yahuud iyo mushrikiin intuba way isku raacsanaayeen. Qur-aankaa taa caddaynaya. Wa qaalat alyahuudu Cusayru bnullah yahuud warkeedii wey Cusayr waa ilaah wiilkii. Wa qaalat innasaara almasiixu bnullah nasaarna waxay tihi nabi Ciise waa ilaah wiilkii. Qoladan carabtaana almalaa'ikatu banaatullah. Idan gaal idaylkii baa isugu yimid. Kolkaasa alla u jawaaboo yidhi inakum ayuha alkufaar min alyahuud waannasaara waalmushrikiin lataquuluuna waxaad ku hadlaysaan qawlan hadal cadiiman weyn. Qowlkaa markaa culayskiiyo gafkiisa intuu dhan yahay takaadu samaawaatu yatafatarna minhu watanshaqu alardu watakhiru aljibaalu haddan an dacaw liraxmaani walada. Ilaah markay ilmo u sheegeen in samaawaadku dildillaacaan oo iyagoo burbura dhulka ku soo dhacaan dhulkana la aguugo oo markaa dunidoo dhanba hadalka yuu halis geliyey. Takaadu samaawaatu yatafatarna minhu watanshaqu alardu watakhiru aljibaalu haddan. Limaada? An dacaw liraxmaani waladan.
Wamaa yanbagii liraxmaani an yattakhida waladan in kullu man fi samaawaati waalardi ilaa aati araxmaani cabdan laqad axsaahum wacaddahum caddan wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati fardaa. Inakum idinka gaalada lataquuluuna waxaad ku hadlaysaan qawlan hadal cadiiman foolxuma ku weyn. Kolka qur'aanka rabbi inuu si kasta noogu waaniyey, wax walbana na tusay, kor iyo hoosba naloola hadlay haddaan nahay bani aadamkii, laakiin wamaca daalika dadka intii sii badnayd haddana inuu dabco wax maqladiid. Qaala tacaala walaqad waxaa dhaba sarafnaa inaanu gedgedinnay fii hada alqur'aan, qur-aankan oo kana gudihiisa, min kulli mathal mahmaha wax lagu waaninayo idaylkeed baan qur-aanka ku gedgedinnay. Si walbaan wax ugu sheegnay, waxaa loo gedgediyey oo si walba wax loogu sheegay liyadakaruu addoomuhu inay waansamaan, xaqa qaataanoo ka fogaadaan baatilka. Laakiin nasiib darra wamaa yasiiduhum waanadii badnay dadka uma ayan kordhin ilaa nufuuran, carar xaq laga carro maahane wax kale. Kolka marka ilaah maciisa allayaal kale la sheegayo caqliyan daliil caqliga naloo keenay. Waxaa weeye sida dunida lagu yaqaan waa isgafaan laba boqor ma heshiiyaan, mar bay si ka noqota. Markay duwalkan carabta ah madaxdooda Baqdaad ku kulmaayeen bil kama soo wareegin, la guddoonsaday walaalnimiyo wax isla qaba. Buyug baayugta caawa taalana waa ogtihiin dabeecada basharka wata. Marka haddii waxaan alla ahayn jiro adduunyada dagaal baa ka dhici lahaa, oo ilaahan ilaahayn hadduu jiro subax baa la isqaban lahaa, midbaa midka kale maagi lahaa, qoraada xaggaa laga soo bixinaya, may xaggaa laga soo bixinaya, qabtig baa dhici lahayd, qolaana adkaan lahayd. Idan adduunyadan waagii la taagay ilaa yawmina haada wax buuq iyo khilaaf uusan ka jirin ayaana tusinaysa inuu macbuud keliyatana leeyahay, meel keliyata laga maamulo. Qaala tacaala qul waxaad tidhahdaa nabi allow low kaana hadduu ahaan lahaa macahu eebba la jiridii aalihatun ilaahyaal kale kamaa yaquuluun siday gaalada leeyihiin, idan goorta ilaahyaal kale jiraan labtaqow ilaahyaalkaa kalea waxay raadsan lahaayeen ilaa dilcarshi ilaaha carshiga leh sabiilan wadda ay u qaadaan ay kula dagaalamaan. Subxaanah alla ceeb la-aan badana wa tacaala eebba waa uu ka kor noqday amaa waxa ay yaquuluuna ku hadlayaan mushrikiinta culuwan kor noqosho kabiiran weyn. Tusabbixu waxaa alla huftoo ammaanta lahu lilah u tasbiixsata asamaawaatu ciraryaal idaylkood baa alla u tasbiixsada, asabcu ee toddobada ah, waalardu dhulalyaalka ilaah u tasbiixsada, iyo waman uunka fiihinna ciraryaalka iyo dhulalyaalka ku sugan. Intaa keliyata maaha, wa in min shayin maa min shayin wax jira ma jiro ilaa haddii uu jiro yusabbixu wax la arkaba waa tasbiixsadaa bixamdihi isagoo mahad eebba ku daraya. Walaakin ha yeeshe laa tafqahuuna idinka dadkaa garan maysaan tasbiixahum uunka kale say u subxaanlaystaan idinkana faqoonin. Allaase yaqaana inahu eebe kaana wuxuu ahaaday xaliiman alla dulqaad badan bitaakhiiri alcuquubati can mustaxiqihaa caasi dembaabay ayaa loo jeer dhaafaya. Ilaah baa xaliima ghafuuran litaa'ibiin. Haddii caasiga gafkii uu ka toobad keenana waaba loo dhaafayo. Afa asfaakum ma wuxuu idiin gooni yeelay rabbukum idinka rabbigiin ayuha almushrikuun bilbaniina wiilal oo watakhada eebba ma wuxuu yeeshay min almalaa'ikati malaa'igtiisiibuu inaasan gabdha ka yeeshay. Inakum idinka ayuha alkufaar gaala saawtiin idaylkiin lataquuluuna waxaad ku hadlaysaan qawlan hadal cadiiman weyn. Walaqad waxaa dhaba sarafna inaanu gedgedinay fii hada alqur'aan qur-aankan oo kana gudihiisa waana idaylkeed iyo wax sheegmo ayaanu gedgedinay liyadakaruu in addoomuhu waansamaan wamaa yasiiduhum uma kordhinin waanadii la gedgediyey ilaa nufuuran cararid xaq laga carara ma ahane wax kale. Qul waxaa tidhahdaa nabi allow low kaana hadduu ahaan lahaa uusan ahayn macahu eebba la jiridii aalihatun ilaahyaal kale wayan jirin hadday jiri lahaayeen kamaa taquuluun qirawe kamaa yaquuluun siday gaaladu ku hadlaayaan. Idan goorta ilaahyaal jiraan bay labtagow ilaahyaal ku jarin lahaayeen ilaa dil carshi allaha carshiga leh ayay raadsan lahaayeen sabiilan waddo ay ku weeraraan ay u maraan bay doonan lahaayeen. Subxaanah ilaah ceeb la-aan badana Wa tacaala rabbi wuxuu ka kor ahaaday amaa ereyga ay yaquuluuna gaalada ku hadlaayaan culuwan korayn kabiiran weyn. Tusabbixu waxaa u subxaanallaysatoo hufta lahu eebba keligii asamaawaatu ciraryaalka asabcu toddobadaa waalardu dhulalyaalka asabcu toddobadaa iyo waman uunka fiihinna labadaa toddobaad gudahooda ku sugan, toddobada samo iyo toddobada ardo uunka gudahooda ku sugan, intaasa alla ammaanta oo u tasbiixsata. Wa in min shayin maa min shayin ma jiro ilaa hadduu jiro yusabbixu shay la arka waa subxaanallaystaa bixamdihi isagoo mahad eebba ku daraya, walaakin ha yeeshee laa tafqahuun idinka dadka a garan maysaan tasbiixahum sida uunka u subxaanlaystaan oo waxa shanqara aynu maqlayno enxidoodka iyo dugaagga iyo shimbiraha iyo halaqa guryaha iuga nool jiriq jiriqdaan maqlayno tasbiix wey. Wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna. Waidaa nkasay tasbiixahum uunka kale tasbiixdooda inahu eebe kaana wuxuu ahaaday biistimraar si joogta ah xaliiman alla dulqaad badano kafuuran dhaafid badan. Waidaa qara'ta alqur'aan sida nabiga eebba u ilaalinayay ayaad halkan ka arki doontaa calayhi salaatu wasalaam. Waidaa goorta aad qara'ta rasuul allah u akrinaysid alqur'aan haddaad akrinaysid jacalnaa waxaan yeelnaa baynaka dhexdaada iyo wa bayna aladiina kuwa aan laa yu'minuuna rumayn bilaakhirati maalinta dambe xijaaban dayr mastuuran la qariyey. Oo suuraddu waa maki, nabiga makuu joogay qur-aanku akrin jiray. Habeen walba waxaa la yidhi mushrikiinta waaweyn baa intay timaada gurigiisa yaafooda ku qaban jirtay madaxa oo dhagaysan jirtay, ilaa markii dambe nabiga calayhi salaatu wasalaam horta iyagii baa isku dhacay oo isku soo baxbaxay. Markii dambena nabigii baa ogaaday kolka hadday xumo la socdeen iyo hadday wanaag la socdeen labadaba wanaag waa kii loo baahnaa inay rumeeyaan oy raacaan, haddii kale Allah kaa xijaabay oo wax xumaa oy ku yeeli karaan male. Waa nicmo weyn oo rabbi rasuulkiisa uu ku galladaystay. Wajacalnaa waxaan yeelnay calaa quluubihim gaalada laabtooda korkeeda akinatan dabool. Maxaa laga daboolay? An yafqahuuhu min an yafqahuuhu inay qur-aanka kasaan. Wa fii aadaanihim dhagahooda waxaan yeelnay waqran culays, waajigayaan wax maqli maayaan. Inay sidaa tahay iyagiibaa markii dambe qirtay. Wa qaaluu quluubunaa fii akinatin mima tadcuuna ilayhi wa fii aadaanina waqrun wa min baynana wa baynaka xijaab facmal inana caamilun. Iyagaa markii dambe qiray wa min baynina wa baynika xijaabun facmal inana caamilun. Waidaa dakarta haddaad rasuul allow sheegtid rabbaka rabbiga haddaad filqur'aani ku sheegtid waxdahu keligii waxdaaniyadaa dhibaysa wallow waa jeesanayaan calaa adbaarihim gadaashoodii bay u noqonayaan nufuuran iyagoo cararaya. Naxnu annaga eebbaa ayaa aclamu aqoon badan bimaa waxa ay yastamicuuna u dhegaysanayaan bihi qur-aanka oo dhegaysigooda daacadu ma socdo. Id yastamicuuna hadday dhegaysanayaan ilayka adiga wa id goor hum iyaga ay najwaa faqayaan id yaquulu daalimuun kolka ay dulmi falowyaalka leeyihiin in tatabicuuna mu'miniintii bay ku leeyihiin ma raacaysaan ilaa rajulan ma ahane axad kale masxuuran la falay. Undur dhow kayfa siday darabuu u yeeleen laka adiga rasuulka alamhaal wax masxuur.